Waxgaradka Buuhoodle ayaa dhaliilay wafdiga ka socda Puntland iyo nidaamka xisbiyada ee laga furayo magaalada Buuhoodle. Dhinaca kale, waxgaradka ayaa fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyntii halkan ka hadlay Caaqil Dayib.
Anigoo ah Caaqil Dayib Cabdi Ducaale Darwiish, waxaan doonayaa in aan idiin bayaamiyo shir saxaafadeedkani waxa uu ku saabsan yahay. Wuxuu ku saabsan yahay, waad og tihiin, maamul goboleedka Puntland wuxuu inoo soo diray wafdi. Waftidaa uu inoo soo diray magaalada shalayto waxaa ka dhacay mudaharaad, waxaa ka dhacay rasaas la isku riday, waxaa ka dhacay taayire la gubay. Waad og tihiinoo waftidaa inoo timi masaalaxa kumay soo kordhin gobolka. Maadaama aanay masaalaxa ku soo kordhin oo kacdoon iyo isnac ay ku soo kordhisay, waxgaradka Buuhoodle ee halkan fadhiyaa waxay isugu yimaadeen inay ra'yigooda ka cabbiraan. Waxaannu leenahay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne, waxaad sheegtay Buuhoodle in uu Somaliland ka tirsan yahay. Diyaaraddii caagumada ahayd ee agabkii koronafayraska waday ee federaalku u soo diray in aad tidhi Somaliland baa xukunta oo laga khalkhalinaya. Marka aad saa tidhina, waxaa ku hor fadhiya oo aad xukuntaa oo ku doortay xildhibaanadii Buuhoodle ka soo jeeday. Waxaa kuu shaqeeya wasiirradii adigu aad magacowday oo Buuhoodle ka soo jeeday. Ma waxaad waalnayd markii xildhibaanada Buuhoodle ka soo jeedaa ay ku dooranayeen ee aad ku qanacsanaydee lagulahaa waa xildhibaanadii gobolka Cayn? Ma waxaad waalan tahay marka aad leedahay Buuhoodle Somaliland baa xukunto, annaga naga mid ma aha? Ma waxaad waalan tahay marka aad noo soo dirtay xildhibaanada iyo wasiirrada aad leedahay madax iiga soo fura xusbi siyaasi, xusbi siyaasiya iyo xafiisyo iiga soo fura? Madaxweyne, adigu horta bal arrintaa dib isu weydii.
Ayaa noo geystay. Waxaannu codsanaynaa Puntland waa ka tashanay, hanaga tashato. Puntland waannu ka tashanay, hanaga tashato. Ma rabno wax mas-uuliyadda ay noo haysaa ma jirto. Waxaan mas-uuliyad noo hayn Deni, wasiiradiisaan noo hayn, baarlamaankiisaan noo hayn, kuwii noo soo diraan noo hayn, xusbiyadiisaannu beri ka nahay, Puntland baannu beri ka nahay. Feeras iyo dhib waxaan hayn Puntland nooguma qaybsana.
Dowladda federaalka ah baanu u baaqanaa. Waxaanu ugu baaqanaa, gobolladuna waa gobolladii Soomaaliya u dhintay, u soo halgamay, u wiil waayey, u walaal waayey, u gammaan waayey. Waxaan leenahay ha lagu fiiriyo indho gooniya, ha lagu eego, waa laga sii jeedaa. Waxaanu ugu baaqanaa maalin walba gobolladaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn waxay u dhintaan danaha Soomaaliyeed. Waxaanu ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ra'iisul baarlamaanka iyo xukuumadda waxaanu ugu baaqanaa inay gobollada dulmanayaasha ah ee maamulada fujaystaha ee aan Soomaali ogolayn ay cunaqabataynayaan ee ay ciidhiga ku hayaan inay indho gooniya ku eegaan baanu ugu baaqanaa. Dhulbahanta waxaan leenahay inuu indho gooniya ku fiiriyo oo aayaroo dhalatay laga midoobo. SSDF bay meeshu u xidhan tahay, ma aha wax Puntland la yahay. Puntland way burburtay, waan wada dhisannay, way burburtay. Haddii ay burburtay, Dhulbahanta waa ka baxay, wax u yaallaana ma jiraan. Gobolladiisiina way wareegeen, wax noo yaallaana ma jiraan. Kii u dambeeyey ee ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka waad arkaysaan sida lagula dhaqmayo.
Waxaa halkan fadhiya waxgaradkii iyo aqoon-yahankii iyo golihii cuqaasha ee gobolka Cayn, matelana gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Afka aannu ku hadlayno iyo codkayagu waa gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn codkoodii. Waxaannu u sheegaynaa dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeed, Puntland waxaa la dhisay kii. Intii Laascaanood la qabsaday laba maamul baannu kala ahayn. Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka guud ee beelaha Dhulbahanta ah yaa go'aan ka soo saaray 2009-kii. Puntland maantaasaannu kala dhaqaaqnay. Intii ka dambaysay wax isugu kaaya jiray ma jiraan. Madaxa meel ka sarrayso oo la salaaxaana ma jirto. Garaadku wuxuu ku dhawaaqay Puntland inaannu ka baxnay. Go'aanka qaadashada Puntlandna isagaa leh.
Shacabka reer Sool, Sanaag iyo Caynna way ku taageereen. Intii ka dambaysayna maamullaannu ka lahayn. Maamulkii SSC baannu samaysannay, Khaatumaannu samaysannay, dad aayahooda ka tashadaannu ahayn.
Mowqifka yaga inaannu ku caddayno inaanaan Puntland ahayn, Puntland ma nihin. Deni iyo maamulkiisa uu madaxweynaha u yahay nama metelaan, madaxweyne nooma aha, Puntlandna ma nihin. Waxaanu nahay madax gobol madax bannaan oon Puntland ahayn, oon Deni iyo dadku adeegsadaa toona metelin. Waxaanu dowladda federaalka u sheegaynaa, Buuhoodle gobolka Cayn waa meeshii laga asaasay gobonnimo doonkii Soomaaliya, waa meeshaanu u lunnay, waa meeshii xornimada Soomaaliya ka dhalatay. Tii baanu u taagannahay, calankii Soomaaliya buluugga ahaa baanu haynaa.
Denina nama xukumo, Garowe nama xukumo, Somaliland nama xukunto. Waxaanu taagannahay calankii shanta gees lahaa ee Soomaaliya ay lahaan jirtay baanu haysanay.
Dee anigu waxaan leeyahay markaa horta is ammaani mayne ee nimankan Puntland sheeganaya ka caban mayno, shaqana kuma lihin. Meesha iyo federaalka iyo calankii aan u soo halganay baanu hareer haynaa. Kuwan kale isna calanka haysta goonida ee magaca sheeganaya Soomaali diidkaa iyana shaqa kuma lihin. Dee waxaad ka war haysaan, sidaas nagu ogaada. Ha noolaato Soomaali.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.